Awalan walaalayaal, waxaa la doonayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan markay ishaastaan dad gaalo ah iyo muslimiin, markay ishaastaan, qofka muslimka mar walba waxaa la rabaa inuu difaaco, uu taageero qofka muslimka, inuu markaa uu taageero. Ilaa waa maxay? Hadduu asiga daalim uu yahay maahane, markaa dulmiga lagu taageeri maayo. Laakiin hadduu yahay qof muslim ah oo cirdigiisa ilaalsanaya, diinkiisa ilaalsanaya, xoolihiisa ilaalsanaya, oo cadowgan gaalada markaa soo weerartay oo iska celinaya, iska dhicinaya, ma aha in marka maxaa la yidhahda tashwiish iyo buuq in markaa lagu furo markaa ma aha. Waayo maxaa yeelay, waxaan naqaanaa baryahan labada culamo markaa isku dhegan ama labada wadaad isku dhegan, Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo sidoo kale Sheekh Barbaraawi. Labadaba laba sheekh weeye, waa laba qofna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo aqoon wada siiyey weeye. Laakiin mar walba waa inaan ogaanaa, waana qofka muslimka laga doonaya isagana inuu ogaado, yacni alxaqu axabu ilayna min kulli axad. Xaqa ayaa noolaga jecel badan yahay cid kasta. Sidiisana qofka muslimka waxaa la rabaa itibaac alxaq, inuu xaqa markaa u raaco. Sheekh Maxamed Cabdi Umul macsuum ma aha, wuu qaldami karaa. Sheekh Barbaraawi macsuum ma aha, isagana sidoo kale wuu khaldami karaa. Mas'ale hadduu ku ijtihaadaana ee labadooda ay ku ijtihaadaana, mid kastana laasim kuma aha ijtihaadkiisa inuu ku raaco ama uu ku waafaqo. Laakiin waxaa la doonayaa qadiyada qaarkiisa, waxyaalaha qaarkiisa oo laga hadlayo waxay u baahan tahay ka fiirsasho ayay marka ay u baahan tahay. Yacnii waxyaalaha hadda sababaya oo maxaa la yidhahday labadan wadaad inay isku dhacaan, qadiyadaasi ayaa asal ahaan marka ay ku dhisan tahay. Dadka reer Falastiin waa dad muslimiin ah, waa dad dhulkooda lagu soo, maxaa la yidhahdaa, lagu soo weeraray, waa dad markaa la doonaya diinkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo xoolahoodaba in markaa lagu tunto. Qofka muslimkana meel alaa meesha uu joogo, qof walba muslim waatay inuu u damqada ayaa la doonaya. Ma aha waa maxay inaa maxaa la yidhahda aad ku faraxsanaanta markaa ma aha. Dadkan reer Falastiin dhibaato fara badan ayaa markaa loo geystay. Waxa waye marka nin maxaa la yidhahda mukeef hoostiisa ku dhex jiro oo asiga amnigoo yar iska haasto, inuu markaa ku daadaacsada ma aha. Reer Falastiin inuu ku daadaacsada markaa ma aha. Anaga sidiisa hadday isdagaalayaan gaal iyo muslim, sidaan hore aan u sheegnay, waxaa waajiba muslimka in la taageero ilaa bidulm. Dulmi inaan lagu taageerin maaha, waa inaan dulm lagu taageerin. Waxaan naqaanaa qolyahan Yahuudda, ayaga ayaa daalimiin. Ninkii qiil markaa uu raadinaya dagaalka Yahuudda, qiil markaa uu raadinaya oo leeyahay xaq bay u leedahay Yahuud inay iska difaacdo, yacnii dagaalyada maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha kaga imaanaya ama weerarada kaga imaanaya xagga reer Falastiin, hadday ay yihiin shacabka Falastiiniyiinta ama hadday yihiin ururka Xamaas, hadday markaa ay yihiinba, waa ku khaldan yahay. Waana mas'ale aad u khaldan wey, waana mas'ale aan leenahay Sheekh Barbaraawi ku khaldamay. Lianna maxaa yeelay aslanba qadyadan in maxaa la yidhaahdaa sidaa uu u hadlay inuu u dhiga markaa ma aysan ahayn. Yahuudda iyada ayaa daalimad ah, iyada ayaa faajirad ah, iyada ayaa dulmiga iyo gadarada iyada ayaa markaa wadata. Idan marka waxaa waajib ah in la iska celiyo. Adiga haddaa mukeef hoostiisa haddaad ku dhex jirtid iyo qabow dhexdiisa haddaad ku dhex jirtid iyo amnigoo yar haddaa aad haysato, ma aha in dadka muslimiinta oo markaa halgankaa weyn markaa ay ku jiraan, ay iska dhicinayaan cadowgooda iska dhicinayaan, in lagu kor daadaacsado markaa ma aha, oo lagu faahfaaqleeyo, lagu faahfaajeeyo markaa ma aha. Waa midaas, waa mid qalad ah. Sidiisana gaalada way isku garab istaageen kulligooda, intooda badan waxay taageereen dowladda sahanuuniyadda ah ee Yahuudiyadda ayay markaa ay taageereen. Adigoo muslim ah maxaa kuu diidaya inaa walaalkaaga muslimka markaa aad difaacda? Maxaa markaa kuu diidaya? Marka idan qadiyadaas waxaan leenahay waa qadiyad oo sheekha markaa oo xoogaha maxaa la yidhahdaa oo kolay waxa waaye niyo wanaagsan ba anaga ka xukminaynaa oo sabq lisaan marka ay ugu soo baxday. Laakiin waa in dadka muslimiinta ay ogaadaan, dee wadaad hadduu qaldamo, dee khaladkiisa waa maxay? Diinna ma ah, hadalkiisana diin markaa ma aha. Alxaqu axabu ilayna min kulli axad, alxaqu axabu ilayna min kulli axad. Marka annaga mar walba waxaan taageersannahay walaalihina reer Falastiin inaan marka aan u ducayno, dhibaatada ay haasatana Ilaahay inuu markaa ku kor qaado. Qofkaa markaa wax u qaban karo oo u ducayn karo inuu markaa u duceeyo.
Haddaadan u ducayn karin, walaalow, afkaa ka qabso. Afkaaga waa maxay markaa ka qabso, leanna maxaa yeele dadkaas aad baa loo dayacay. Maanta waxay nooga baahan garab istaag bay muslimiintu. Marka waxaan leenahay jazaa Allahu khayra jazaa. Yaan markaa lagu kalsoomin, qof walbana wuu khaldamaa, qof walbana wuu asiibaa. Qofkii khaldana, maxaa la yidhahdaa, ijtihaadkiisa uu markaa uu khaldamo, lahu ajrun waaxid, hal ajir buu leeyahay. Qofkii markaana waa maxay asiibana, laba ajir buu markaa uu leeyahay. Mar walba annagana waxaan garab istaagsannahay walaalaheena reer Falastiin iyo dhibaatada markaa lagu haayana waxaan leenahay Ilaahay markaa ka kor qaado cadowgooda, Yuhuuddana markaa Allaha markaa ka jibiyo. Sidaas ayaan leenahay. Marka waxa weeye mar walba xaqa in la taageero, xaqa la raaco ayaa markaa waajib markaa noogu ah. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala Allah calaa nabiyina wcala aalihi wasaxbihi.